Walaashay hadda wax gooni ah iigu xirta ma jirto. Waxa ugu weyn oo igu xirtay si sharaf leh ciddeyda iiga soo doono. Taasna wax ugu muhiimsan waayo qofka muslimkaana laga rabo.
Inta badan 99% gabdho oynaayaan aragnaa, gabdho rafaadsanaan aragnaa, gabdho xaalad aad u daran u adag ku jiraan aragnaa. Ha ka mid noqon.
Innii uxibuk.
Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurfin haarin fanhaara bih fi naari jahannam.
Taas subxaan Allah subxaana watacaala raali kama aha, waayo inaa isqaawiso, inaa yani ziinadaada intaa wax soo marsto ragga u bandhigto ma ahan. Keliya ziinadaada, quruxdaada waxaa kaga filan inaa aad tusto seygaaga.
Maxaa ka fool xun oo ka liita inuu qofkii asoo faraxsan ku faraxsan wixii uu Alle siiye nimco ah, haddana uu Alle ku caasinayo?
Aniga waa qurux, wax kasta waa marsaday, hotel arooskayga waa laga dhigaa, haddana alxamdulilah waan isxijaabay oo indhahayga waxa lama arkaynin.
Sirta ugu weyn ee guurka waxay tahay
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Waa lamaane dhowaan aqalgalkooda ka dhacay Muqdisho.
Innii uxibuk.
Maasha Allah.
Sakariya Ikraan ayaa aqalgalkooda dhaliyay hadalhayn badan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawirada caruuskan oo ka duwan caruusyada kale.
Arooskeeni waa uu ka duwanaa aroosyadii lagu dhigay magaalada Muqdisho, maxaa yeelay arooskeeni waxaan go'aansanay inaan ku raaligelino Allah subxaanahu watacaala, ugana canaysiino shaydaanka.
Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo marwadiisa Ikraan Abuukar Maxamed wuxuu u ahaa farxadda aqalgalkooda tusaale wanaagsan dhalinyaro badan oo isdoodoonaysa xilligan.
Sidaan ka warhayno, aroosyadeenna waxay u dhacaan xilliga hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagu raaligeliyaa. Xilliyada dambena dhalinyaro shaydaan duufsaday ayaa waxay sameeyaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala aan raaligelinaynin, taas ay u maleeyaan horumar iyo ilbaxnimo. Ilbaxnimaduna waxawaaye midda Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelinayso.
Bulsho badan ayuu soo jiitay caruuskan ku baahay baraha bulshada, balse Sakariya waxa uu inoo sheegay inuu qaacida ka sameeyey asturnaanta iyo in la raaco sunnada nabiga.
Qaacido yar oo aan sameeya jirto xilligii guurkeyga, markaan arka baraha bulshada: laysa alqamiisu, laysa shayqu, ama bimacnaa laysa shayqu liman labisa alqamiisa walcimaama, inama ashayqu huwa caarifu shariicati araxmaani waalcaamili biha. Qofka shayqa ah ma ahan qofka qamiiska iyo cimaamada ku libisan oo keliya, balse waa midka diinta islaamka yaqaano kuna dhaqma. Dad badana waxaa jiro diinta yaqaaniin laakiin ku dhaqmin. Waxay nooga baahan tahay diinteena inaan ku dhaqanno.
Wax kasta waxay ku salaysan yihiin ku dhaqanka diinteyna suuban, balse siduu u dhacay caruuska lamaanahan oo si qurux badan dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen.
Wallaahi caalam alislaami, gaar ahaan Soomaalida, diintooda aad bay u jecel yihiin, aad bay ugu dhaqmaan. Wax oo maanan arkin oo yani waa iska yar yihiin wax oo falcelin xun ka sameeyey, laakiin Soomaalida waxaan dareemay in ay diintooda inay ku dhaqmaan, waafajiyaan shareecadana ay jecel yihiin.
Ikraan Abuukar oo ahayd caruusadda la aqal gashay Sakariya Cabdiraxmaan ayaa dareemaysa nolol farxad leh, wuxuuna u ahaa maalintii aqalgalkooda maalin aysan hilmaami doonin.
Maasha Allah, waxaa ahaa maalinta adduunka ugu farxadda badan, waayo maalin Allah subxaana watacaala ku raaligelinayo oo shaydaana lagu caraysiinayo. Waa si qurux badan waa igu dhacay gabar aroos sidii yacni u labisato, wax kasta oo u baahan tahay waa haysta, alxamdulilah. Haddana shaydaan oo keliya ka caraysiiyey, Allah subxaana watacaala ku raaligeliyey taas.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan wadi doonaa videoga inta ka harsan. Baaraka Allahu fiikum. Waxyar waxaan ku darayaa ugu horeyn caadada Soomaaliya ay leedahay ee farxadda habeenka keliya ee wiilka uu adduunka ku leeyahay, sidaas oo kale farxadda habeenka keliya gabadha adduunka ku leedahay. Waxay dhahaan waa hal habeen, waa xilliga arooska. Sidaa darteeda sidaad doonto u labiso, waxaad doonto sameey, macnaha ku caasi Alleh. Inta badan isqaawinta ee dumarkeena marka ay arooska galayaan la qaabiyo, la qaabiyo waa taqaanaa dabcan, xabadkiyaa soo jeeda, gacmihiyaa furan, cawradii gabadha oo ummadda oo dhan ay daawanayso. Arrintan gabdhaha walaalaha ay samaynayaan ee ah u guuri ayadoo xijaaban ama guuri ayadoo xijaaban, run ahaantii waa arrin aan la dhacay, waana sababta keentay videogan RTN ay leedahay inaan hadda aan idinla wadaago. Videogan dabcan sii wadaayaa, kadib aan hadal ku darsan doona insha Allah.
Waan ku faraxsanahay.
Ikraan ayaa weydiiyey sida u aragto.
Aroosyada xilliyada qaar ka dhaca hoteelada waaweyn ee Muqdisho.
Taas Allah subxaana watacaala raali kama aha, waayo inaad isqaawiso, inaa yani ziinadaada intaa wax soo marsato ragga u bandhigto ma ahan. Keliya ziinadaada, quruxdaada waxaa kaga filan inaa aad tusto seygaaga.
Maasha Allah. Ugu horeyn, aroosyada hotelada ka dhaca ama aroosyada guryaha ka dhaca kulli asal ahaan waa isku mid, soo maahan? Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay arooska in cawradii Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu talagalay in la asturo in banaanka loo soo dhigo, taasoo arrinta ugu liidata qofka ibni aadamka uu sameeyo, bal dembiga ugu weyna asagu iska galay ay tahay. Muxuu iska galay dembi? Maxaase dembi ka dhigay? Wuxuu Alle subxaana wa tacaala yidhi: astur cawradaada. Yaa loola jeedaa? Rag iyo dumarba cawraa loo sameeyey, la yidhi astura. Waxaa laga yaabaa marka qofkii inuu dabcan asagoo dadka iyo ummadda ilan waa caado jirtay, caadadaa jirto marka la soconaya. Lagama yaabo inta badan dhallinyaradeenna inay caadadaasi khilaafaan inta badan. Muxuu arooska hebel iyo heblaayo dhacay hadda ka hor oo hal shaksi maxay kaga duwan yihiin aroosyada kale? Waxay kaga duwan yihiin cawradii aynan bannayn, intaasuu kaga duwan yahay. Waa private, waa private. Xataa waddamadan gaalada ah xilliga is aroosayaan iyo annaga xilligaan is aroosayno hadduu isku mid yahay ka waran? Nacam, labiskii taajkii ay taa xidhanaysay hadday tan xidhata ka waran? Ma sax ba? Ma wax qof muslim u qalmaa? Ma ahan. Sidaa darteeda, afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurfin haarin fanhaara bih fi naari jahannam. Qofka ama waddanka ama dowladda ama ururka, yacni qof walba, shaksi walba marka lagu aasaaso, aasaaskiisana uu yahay, uu ka kooban yahay ama uu ku bilowdo taqwa min Allahi wa ridwaan, Ilaahay ka baqiisa, raalli ahaanshaha Alle tabaaraka wa tacaala, ayaa ka khayr badan midka lagu aasaasay macaasi, ilahay in laga cadaysay tabaaraka wa tacala iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda videogan wuxuu dhambaal u yahay gabadhan iyo wiilkan arooskooda, wuxuu dhambaal u yahay gabdhaha videogan daawan doona aan weli guursan, wiilasha videogan daawan doona oo doonaya inay guursadaan ayagana sidaas oo kale dhambaal u yahay. War Alle subxaanahu wa tacaala habeenkii aad farxaysay ha ku caasin. Nacam, Ilaahay tabaaraka wa tacala raalligeli habeenkaas. Ha noqon qof farxaddiisa macaasi iyo caro Alle subxana wa tacala dabaasha. Maxaa ka fool xun oo ka liita inuu qofkii asoo faraxsan ku faraxsan wixii uu Alle siiyey nimco ah, haddana uu Alle ku caasinayo? Soo arrin liidata ma? Waa haa, way liidataa. Sidaa darteeda Alle ka farxi, raalli ahaanshihiisa raadi xilliga aad faraxsan tahay. Maxaa yeelay waad og tahay xilliga aad rafaadka iyo dhibaatada ku jirto asaad u baahan tahay Alle subxana wa tacaala. See markaad faraxsan tahay oo ay ahayd markii keliya Ilaahay waad mahadsan tahay inaad dhahda ay ahayd, seed uga caasinaysaa? Bal adi isqaadsii markaad baahan tahay, rafaadsan tahay, inaad Ilaahayow, Ilaahayow aad dhahdo. Markaad faraxsan tahana aad macnaha leedahay waxba igama gelin, macsiyaan samaynaya, cawradeedaan qaawinaya, waxaan doonaan samey. Yacni u fiirso, Allah ku barakeeyo. Ma isgeli karaan, macquulna ma ahan. Marka video aan sii wada haddana.
Aniga waa qurux, wax kasta waa marsaday, hotel arooskayga waa laga dhigaa, haddana alxamdulilah waan isxijaabay oo indhahayga waxa ahayn lama arkaynin.
Waxaa isku xilqaamay guurkan quruxda badan dhalinyaro habla ah oo la magac baxay Guuri iyadoo asturan, waana tusaale.
Intaanan taa aadin ayaan waxaan doonayaa arrintaa indhahayga waxaan ahayn lama arkayn, arrintaasaan xoogaa rabaa inaan waadixiyo. Ugu horreyn, in wejigaada la arko dhammaantiisa ama in indhahaada la arko, labadaba asal ahaan diinteena way bannaan tahay. Indhahaadoo keliya waad ka dhigan kartaa in la arko, culimo badanaa qabta, adilo badanay leedahay, taasi waa kow. Amaa sidaas oo kale wejigaada oo dhammaantiisa in la arko oo quruxdiisa sidiisa ah naftirkeeda waa adilo badanay leedahay, wayna bannaanta, culimo badanaa qabta. Marka siday ahaataba, asalka waxa weeyaan inaanan cawradaada la arkin. Asalka waa cawradaada inaanan la arkin. Waa in Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii uu kuu asturo aad asturtaa. Banaankaasi kale yani cid samaynaysa ma lahan inay isqaaweyso. Sidaa darteed habeenkaasi insha Allahu tacala aad ha loo dhowro.
Wanaagsan. Fardowse Raage Maxamed ayaana ka mid ah dadkii qabanqaabiyey caruuska lamaanahan Sakariya iyo Ikraan.
Sababaha lagu dhaliyo waxaa ugu badan inay horta soo bateen gabadhiido qaawan maalinta farxadaada oo nimcada Rabbi ku siiya waa guurka. Alxamdulilah, waxaa loo baahan in lagu nimciyo, maahana ma aha in lagu kufriyo. Markaas waxa sababa ugu badan waxaa waa gabadha inay isqaawiso, jirka inta ugu muhiimsan banaanka lasoo dhigo, maalintaas oo dhan muusiga jirto oo laga yaabo dadka qaar oo ehelada iyo asxaabta inay maxaa dabeecad badan meeshaas ka dhalato. Arrimaha ugu badan waa ugu weyn waxay tahay iyo xijaabka la suuliyey ama xijaabka meesha laga bixiyo, gabadhii oo qaawanba la gelbiyo.
Inta badan Lamaanaha ka hor aqalgalkooda waxaa jira heshiisyo la ishordhigo, iyadoo taasi ay sababi karto khilaaf iyo caqabado hor leh oo soo wajaha guurka. Balse Sakariya Cabdiraxmaan ayaa weydiiyey arrinkaas.
Walaashay, hadda wax gooni ah iigu xirta ma jirto. Waxa ugu weyn ee igu xirtay si sharaf leh ciddeyda iiga soo doono. Taasna wax ugu muhiimsan waayo qofka muslimka ahna laga rabo. Waana kaga mahad celina walaashay sida wanaagsan ay.
Allahu akbar. Hadalkaasi xogaa yar aan idul istaago. Inta risaalo, inta su'aalo, inta ilin oohin mararka qaarkiisa wadaadada soo gaaro waa aaday u badan yihiin. Waxay tahay guurkan la qarsanayo, guurkan la xadaayo, guurkan tugnimada ah. Haba qarsadaan, haddii waxa ka imaanaya ay qaadi karaan, negativeka iyo dhibaatada ka imaanaysa hadday qaadi karaan, haba qarsadaan. Maxaan u leeyahay? Maxaa yeele waxaan ogahay inaysan qaadi karin. Macquul maaha inay qaadi karaan. Hadday qarsan karaan ama ay qaadi karaan, yani oo hadday qaadi karaan, ma aysan soo ooyeen, ma aysan rafaadeen, ma aysan dhibaatoodeen. Imisaa intay guur qarsato kadibna isku booda, uuraa soo baxay, balaayo, war ani ma taqaanaa, ma anigaa ah, maya, iyo wixii la midka ah. Mise ma ahan miya? Guurkii waa la qarsaday, wixii uu doonaya markuu ka helo, wabillahi towfiiq. Maba yaqaanaba gabadhii. Niman badanaa arrintaa ku sifaysan, daneystayaal ah, gabdho qalbi wanaagsan oo ninkan mustaqbal ka doonayay istiri wallaahi wuu ku dhisan doonaa, sidaa intuu u qalbi xado ayuu ku samaynaya khiyaanadaasi. Asalka fikirkiisa ama yani waxa ka guuxayaan waa maxay? Kan inuu ku shahwo guto, ha inuu ku shahwo guto. Maxaa yeelay rag ayaan haynaa oo sidaasoo kale ayagoo maanta shallaynaya, toobadkeen ah, sidaa u hadlaaya ayaan haynaa. Dumaraan haynaa sidaasoo kale, uurkaa la igu booday, xaaladaasaan ku jiraa, isdilaan taaganahay, qofkii aan aaminay. Seed u aaminaysaa? Waalidkaada maad wax ka qarinaysaa? Ninaa hadda aragtaad aaminaysaa? Caqligee weeyaan kaas? Macquul ma ahan xaaladan, zamankan, sacaddan, waqtigan, sanadkan aan ku jirno in weli gabdhaheena qaar ka mid ah ay mentalitygaas, caqliyaddaa leeyihiin. Waalidkii dhalay, soo koriyey, mudnaa wax walboo sharaftooda ah, mudnaa in xaaladooda iyo noloshooda uu la socdo, u dhiso, inay ka korboodaan, wax ka qariyaan, tuugnimo sameeyaan, nafsadooda nin markaasi daneysta ah ay u hibeeyaan, weliba miis hoostiisa ka siiyaan, kadibna uu ku boodo. Ma waxaan dhahaynaa macay kugu tawa isku sugta maan dhahaynaa, mise waan la oynaa, mise waan ku qosalnaa? Maxaan samaynaa? Dabcan gabdho badanaa samaynaya, ku dhacaya arrintaasi. Waa siriq gabdho badan ay ku dhacayaan. Aadaan oga xumahay walaalayaal. Gabdho, haddii videogan idin soo gaaro maanta, ha kuuga ekaato mid ku yidhi waan ku meher qabsanaya, mid ku yidhi waan ku meherxadaya, familkaada ha u sheegin. War sharaf ma ahan marka uu kugu dhaho familkaada aan ka qarino. Maxaa looga qarinaya hadduunan awoodin inuu ku dhisto? Ileen familkaada haddii ay maal iyo adduun ay ku xiraayaan, adigaa ka dhamayn kara familkaada. Guur xalaalaad doonaysaa, waad ka dhamayn kartaa. Maxaad u baqaysaa? Soo xalaal maa waxaad doonaysid? Mise luuqluuqaasaad doonaysaa? Marka haddii uu diyaar u yahay inuu ku dhisto, hadduu diyaar u yahay inuu ku guursado, familkaada ha u tago, dantiisa ha u sheegto. Waa geesinimo. Ha la soo diida, ha arkee. Ma dhacayso, inta badan ma dhacdo. Allahuma nacam, arrin cillad ah oo sun ah aan leenahay way jirtaa, qabiilka qofkaasi iyo wixii lamidka in lagu diido way dhacdaa. Marka walaalayaal, arrintan wax yaraan kusoo celinaya, bal si fiican u dhegayso. Waxay ku xirtay ama shardiga ay ku xirtay gabadhan maxay tahay wiilkan? Nacam, waad maqashay kolley, laakiin bal haddana si fiican u dhegayso.
Walaashay, hadda wax gooni ah iigu xirta ma jirto. Waxa ugu weyn ee igu xirtay si sharaf leh ciddeyda iiga soo doono. Taasna wax ugu muhiimsan waayo qofka muslimka ahna laga rabo. Waana kaga mahad celina walaashay sida wanaagsan ay i casuuntay.
Qofkii issharfaa la sharfaa, cidda issharaftaa la sharfaa. Waxaan dhihi karaa way jirtaa hal arrin noocaas oo kale ah najaxday qarsiga oo kadibna familkii oo ka doontay, way dhacdaa, way jirtaa, ma inkirayno. Laakiin inta badan 99% gabdho weynayaan aragnaa, gabdho rafaadsanaan aragnaa, gabdho xaalad aad u daran u adag ku jiraan aragnaa. Ha ka mid noqon, nacam, ha ka mid noqon.
Igu ballamisay, taas ayaa ugu weyneed. Wax kale oo gooni ah ay igu samaysa ma jirto.
Sakariye iyo Ikraan oo halkan oo ka dhacay aqalgalkooda waxay sameeyeen waddo wanaagsan oo arooskooda xilligan dad fara badan oo ka farxad geliyey.
Maasha Allah, RTN ayaa iskale videoga. Waxaan isku daya linkiga Videoga inaan soo dhigo biidn illahi tacaala descriptionka, ciddii doonaysa kaamil ahaan halka ha uga soo daawata. Marka baaraka Allahu fiikum, waan idin mahad celinayaa walaalaha. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum bilkhayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag iyo farxad ha isku kiin hee siiyo, hana idinka dhigo lamaane wanaagooda iyo farxaddooda qaybsadoo dhib iyo dheefba isla qaybsada. Nacam, dhib iyo dheef isla qaybsada. Barashada hore, qof walbaan arrintan risaaladan ula jeedaa, barashada hore waqtigay qaadataa. Ha degdegina, hana ku fududaanina inaad hee waxyar khilaafa idin soo dhex galay aad ogolaataan khilaafka inuu jiro. Xalliya. Sirta ugu weyne guurka waxay tahay wada hadal. Xilli walba wada hadla, sheekeysta, saaxiib noqda. Qof walbaan ula jeedaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.